Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah: guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay abaabulayso maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland ayaa war ka soo saartay shirka iskaashiga maamul goboleedyada oo shalay ka furmay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa wareegto madaxweyne ku magacaabay maareeyaha cusub ee garoonka magaalada Boosaaso. Taliska booliska degmada Afgooye ayaa sheegay inay wadaan howlgallo lagu xaqiijinaya amniga oo ay ka sameynayaan duleedka degmada Afgooye. Maamulka tuulada Nuukay ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo weerar khasaare kala duwan geystay ka fuliyey koonfurta dalka Yemen, iyo dibadbaxyo rabshado wata oo weli ka socda waddanka Lubnaan. Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaad maqasheen qodobadii wararkeena subaxnimo ugu doorka roonaa. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu waa 19-ka bisha koowaad ee Janawari 2020. Kusoo dhowaada warkii subaxnimo idaacadda Simba oo faahfaahsan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay abaabulayso maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Boosaaso ka furmay shirka iskaashiga maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana shirkaasi looga hadlayay siyaasadda, amniga, doorashooyinka iyo arrimaha batroolka. Faarax Cayduruus oo ka mid ah golaha isbedel doonka ayaa sheegay in dowladda Imaaraadku had iyo jeer ay kasoo horjeedaan qarannimada Soomaaliya, isagoo tibaaxay in Imaaraadka Soomaaliya ay ka leeyihiin ujeedooyin badan oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya aysan la doonaynin dowlad madax bannaan oo kheyraadkeeda soo saarata. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in Imaaraadku ay qarashaad badan ku bixiyaan sidii loo burburin lahaa qarannimada Soomaaliya.
Ayna u taagan iisheeg majaxaabinta dowladda Soomaaliya oo aan rabin in dowladda Soomaaliya ay dhaqaaqdo, oo aan rabin in shidaal lasoo saaro, oo aan rabin kheyraadka badda in la dhoofiyo, oo iisheeg dekedihii hadeertaan ay ku haystaan Puntland, oo iisheeg kaabayaasha dhaqaalaha dhammaan Puntland haystaan. Dowladda Imaaraadkana dowlad hadday Soomaaliya hesho waxyaabo badan bay ku weyneysaay, oo hadda sidaa la socotaba Soomaaliya dhammaantood waxay ku xiran tahay Imaaraadka, hadday tahay maciishadii, hadday tahay iisheeg dhaqaalihii, kulli Imaaraadku galaa. Haddii dowladda Soomaaliya ay dhisantana shidaal xataa iisheeg looma doonan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayadana waxay rabtaa inay taa kasoo horjeesato oo iisheeg Soomaaliya aysan dhismin oo aysan shidaal soo saaranin oo ay beeraheeda aysan abuurin oo burkii iyo bariiska iyo sokorta iyadoo laga soo daldalo. Marka dhibaato aada iyo aada u weyn bay tabanayaan haddii ay Soomaaliya ay noqoto dowlad dhidabadeeda u taagan tahay. Marka waxay kasoo horjeedaan seen beriba aysan raalli ka ahayn inay dowlad Soomaaliya ay dhisanto. Waxay wadaan mucaarada inay abaabulaan, waxay wadaan maamul goboleedyada inay abaabulaan, waxay wadaan inay iisha qarashaad ku bixiyaan si ay Soomaaliya u burburto oo aysan u noqonin dowlad madax banaan oo kheyraadkeeda soo saarato oo shidaalkeeda soo saarato. Dagaalka ugu weyn oo hadda Soomaaliya ku socdan waa dowladda Imaaraadka Carabta.
Farax Cayduruus oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in Imaaraadku ay haystaan dekedaha iyo ereboodaha ku yaala deegaanada Puntland, isaga oo tilmaamay inay doonayaan in sidaas oo kale ay ula wareegaan xeebaha muhiimka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in Imaaraadku dowladda federaalka aysan ka haysan wax aqoonsiya, taasna ay keentay in ay abaabusho maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Aad hadda og tahay baa deertaan degmooyin isheeg Puntland waxaa haystaan dekedii bay haystaan, eerboodyadii bay haystaan. Waxay rabaan Soomaaliya inteeda kalena inay saas u qabsadaan oo aysan waxba u qabsanin dowladda Soomaaliya, aysan shidaal soo saaran. Dowladda Soomaaliya aqoonsi kama hayso dowladdan Imaaraadka. Puntland bay taagan tahay. Puntland saa og tahayna isheeg maxaa waaye dhibaatada weyn oo ka jirta Puntland meeshaan isheeg dhibaatadan ka jirta gobolkan Puntland ka jirta waxaa waaye dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Ayadana dowladda Soomaaliyana ma tegi karto, weli awoodna kuma laha, ciidanna kuma laha, ma garatay? Dhibaatada ugu daran waxaa waaye dowladda hadda haysato.
Haddii ay awood ku lahaan lahayd oo ciidamo ay u joogi lahaayeen oo ay iisheeg meeshaas tegi lahaayeen oo ay awood ku yeelan lahaayeen, maysan imaan lahayn mana aysan tegi lahayn. Hadda Soomaaliya inteeda kale ma ay joogto dowladda Imaaraadka, waxay joogtaa Puntland keliga. Ayadana waxaa waaye waxaa ugu wacan joogitaankeeda waxaa waaye Puntland ayada oo iisheeg awood ciidan leh, ayadoo leh iisheeg maamul soo jireen oo ku dhowr iyo 20 sano dhisnaa. Marka dowladda Soomaaliyana waa awoodi weysay inay meeshaas tagto, ma garan.
Hadalkan Faarax Cayduruus oo ka mid ah golaha isbeddeldoonka ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay ahayd magaalada Boosaaso uu ka furmay shirka iskaashiga maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana shirkaasi looga hadlayay amniga, siyaasadda, doorashooyinka iyo kheyraadka waddanka Soomaaliya. Jubbaland ayaa war ka soo saartay shirka iskaashiga maamul goboleedyada oo maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda kulankii shalay iyo ajandihii looga hadlayay. Waxa uu sheegay in kulankii shalay ay wada qaateen maamulada Jubbaland iyo Puntland looga hadlayay amniga, doorashooyinkii, waxyaabo dhowr ah oo ku qotoma masiirka ummadda deegaanada maamulka Jubbaland iyo Puntland.
Caasimadda ganacsiga ee dowladda Puntland. Halkan waxaan u joognay in iskaashi labada dowlad goboleed ama labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay iska kaashanayaan arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, dib u eegista dastuurka. Labadan dowladood ee xubnaha ka ah dowlad goboleedka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyana waxay magaaladan u joogaan si la iskaga kaashan lahaa, la isaga fahmi lahaa, loo horumarin lahaa nidaamka federaaleynta, qaabka Soomaaliya maaragtay federaaleynta u dhaqmi doonto, dhaqaalaha, dastuurka, arrimaha bulshada, qaybahaas ayay maaragtay iska kaashanayaan. Intii la joogay halkan shirar badan ayay la yeesheen wafdiga Jubbaland ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, odayaasha dhaqanka, booqashooyin kala duwan ayuu madaxweynuhu ku bixiyey.
Wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland ayuu ahaa oo faahfaahin ka bixinayay ajandihii kulankii shalay dhex maray maamulada Jubbaland iyo Puntland. Taliska booliska degmada Afgoye ayaa sheegay inay wadaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga oo ay ka sameynayaan duleedka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalintii shalay ahayd waxaa duleedka degmada Afgoye, gaar ahaan kontaroolka boodboodka, ka dhacay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale shaqaale Turki ahaa, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha saldhigga booliska degmada Afgoye oo aan la hadalnay ayaa waxa uu sheegay inay wadaan howlgallo ay ku xaqiijineen amniga oo ay ka sameynayaan duleedka degmada Afgoye iyo xaafadaha degmadaasi ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool degmada Afgoye inay la shaqeeyaan ciidamada booliska ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wallahi wadada horta waa wadada Xamar iyo isku xirto. Gaariga wadadaas Xamar uu ka yimid, gaari noogu ahaa oo qalin ah. Ciidamadu way joojiyeen iyagoo rasaasta ku wado gaarigii laamiga iyo jigboontiga inta isku jiraan waa arkay istaaran yihiin, taasoo ugu soo jiray marka taasuu ku qarxay gaarigii. Hadirtaan aan kula hadlayno ilaa maanta ciidamada aas kulli waa la xiray dhinacyada eriyadaas, nawaaxiga, xaafadahaas dhammaan.
Waa gartay.
Wax kasta oo amniga lid ku ah, wax kasta oo amniga iyo dowladaba la gelgelinaya ay arkaan inay la soo xiriiraan amaha amniga si looga hortago. Annaga haddaan nahay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya fadhigooda iyo degmada Afgooye, wax hadda dhibaataa kuma qabno. Shacabka waa shacabkeeni, aad bay noola shaqeeyaan. Marka meelaha ay soo baxalay marka weerarka ay soo qaadeen ka horana loo sheegay, waa ka diyaar garownay positionkii oo magaalada afarta koono jigboontoyin ciidan ku yaallaa degan. Isla markii waa laga hortagay, dhabarkaana laga jibiyey xalay, waad aragtay kolley. Intaasna waxaa suurtagelisay wada shaqeynta shacabka aan leenahay.
Hadalka taliyaha saldhigga booliska degmada Afgoye ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay ahayd uu ka dhacay Kontaroolka loo yaqaano Boodboodka uu ka dhacay qarax aad u xoogan, waxaana qaraxaas mas-uuliyaddiisa sheegtay Al-Shabaab, waxayna sheegeen in qaraxaas ay ku dileen lix askari, lix shaqaale Turki ahaa, kuwaasoo ku howlnaa dhismaha waddada u dhexeysa Muqdisho degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa wareegta madaxweyne ku magacaabay maareeyaha cusub ee garoonka magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa bishii Juulaay ee sanadkii hore Axmed Maxamuud Xaaji Yuusuf u magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Maareeyihii hore Axmed Maxamuud ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey inta la og yahay oo madaxweyne Deni magacaabay haddana xilka laga qaaday. Garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa dhammaadkii sanadkii lagu wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Wareegtada lagu magacaabay maareeyaha garoonka magaalada Boosaaso ayaa u qorneed sida tan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne LR 13 Janawari 16-ka 2020 ku magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo horumarinta garoonka diyaaradaha Boosaaso, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey waxa uu Axmed Siciid Yuusuf loo magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynaha Puntland uu saxiixo, waana uu saxiixay. Guddoonka baarlamanka Galmudug ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Koronto ayaa inoo haya.
Guddoonka baarlamanka maamulka Galmudug ayaa kulamo gooni gooni ah waxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ay kula qaateen qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Kamaal Guutaale, Cabdulaahi Dheere iyo Cabdulaahi Weheliye, wasiiro dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan xilka iska casilay ayaa wax oo sidoo kale dhowaan ku midoobay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay kulan ay la qaateen guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo labadiisa ku-xigeen. Xubnahan ayaa guddoomiyaha u sheegay in dulduleeda ay ka jiraan hanaanka loo wajahayo doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay in dib loo dhigo xilliga doorashada madaxweynaha Galmudug. Waxay sidoo kale ay ka dalbadeen xubnahan guddoomiyaha in fursad loo siiyo inay la kulmaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug si ay ugu bandhigaan qorshahooda kaga aadan doorashada maamulka waa doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Haddii ay ku guuleystaan waxa ay ka bedeli doonaan hanaanka maamulka Galmudug. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo labadiisa ku-xigeen ayaa kulamo waxay la qaateen musharax maamulka Galmudug madaxweynihiisa Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo oo la aaminsan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya uu taageero buuxa uu ka haysto, iyo taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuur Yare. Guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa haatan laga sugayaa inay shaaciyaan wakhtiga doorashada madaxweynaha Galmudug, iyadoo si weyn loo aaminsan yahay in loolan adag uu dhexmari doono mucaaradkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama xubnaha musharaxiinta madaxweynaha maamulka Galmudug ay ku badan yihiin xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Dhismaha maamulka Galmudug ayaa haatan u muuqda mid gabagaba ku dhow, waxaana indhaha lagu hayaa sida dowladda dhexe ee Soomaaliya u maareyso doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug oo laga sugayo guddoonka baarlamaanka Galmudug in ay shaaciyaan wakhtiga sida rasmiga ah loo qaban doono doorashadaasi.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi. Maamulka tuulada Nuukay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha deegaanka ama tuulada Nuukay oo hoos tagta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in cudurro ay ka dilaaceen tuuladaasi. Waxa uu sheegay in cudurka shuban biyoodka ay la daala dhacayaan shacabka ku dhaqan tuuladaasi. Waxa uu sidoo kale baaq u diray maamulka Hirshabelle Inay gurmad la soo gaaraan maadaama ay ku dhibaataysan yihiin tuuladaasi.
Haa, macnaha tuulada Nuukay aniga waa guddoomiyaheeda Axmed Cabdiraxmaan Cabdi la yidhaahay. Cudurada ka dilaacdana waxa waaye shuban biyo. Joor waxay u jirtaa adiga 20 kilomitr camal, sidii koonka ay kasoo leexanay. Haa, saaro waxaa geysatay adiga laba cunugoo sakiir ah ku dhimatay shaliyaas dhirtii koona. Cuduradaas waxay ka dhashteen fasahaadii, maadaama beedka biyo ay soo galeen, haddanay ka baxeen. Alahaan Joor agagaarkeedaas ka bilaawda ilaa Gaanshaal halahaan. Maya, gurmud oo tuulada dhexdeeda ee ma jiro. Waxa waaye waxaa loo soo qaadaa magaalada Jooraa loo soo qaadaa, gaadiid loo baxana malo, laamigi le qofta keeni. Cudurkan asal hore muddo 4 bil, 2 sano kadib waana qabti, laakiin maanta hadda waxaas nahaayeen bisha 12-deediyaas nagu soo bilaawdi ilaa hadda unahaaya muddo 6 maalmood.
Dadka ugu badan oo cudurkan uu soo ritay ma dad caruur ahaa mise waa dad dhalinyaraha mise waa dad waayeel?
Caruur waaye adiga wixii 5 sano ka hoose. Hadda afaraa isbitaalka naga jirto, adiga 12 ruux miyaana intay joogtay, labana waa ku dhimatay, 21 qofood waa intaas ku dhacay. Caawimaad walaahi shaliya wax ay noo keeneen xidaan oo adiga oo nin oo Hirshabeelle ka socdo oo xildhawaan ahay shalay wax noo keenay oo lacala qofkii la qabsado sida magaalada laaga soo geersiiyo baan. Wax weyn oo ma jirin, wax oo filiboodimiya iyo waxa oo kale waxa tiiqmeedoo la qasay cusbada ujeedinaya inay maaragtay gacan kawsi daawadana lagu sameeyo. Wax saami la-aanna waa jirtaa, ilmaha habriya caanaha ka dhuuqaya soo shaqeeyaan, waa uu kuleel ay naaska ka dhuuqayo. Marka saamigaasna waa iskiga baahanayaan, dalada dhan waa go'day maanta.
Axmed Cabdiraxmaan ayuu ahaa guddoomiyaha tuulada Nuukay oo 20 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu ahaa, waxauna ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar, waxauna sheegay in cudurro halkaa ay ka dilaaceen. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar khasaare kala duwan geystay ka fuliyey koonfurta dalka Yemen. Dagaalyahanada Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen ayaa weerar ku qaaday saldhig lagu tababaro ciidamada milatariga dowladda Yemen, saldhigaasi oo ku yaala koonfurta dalka Yemen, waxaana weerarkaas ku geeriyooday 60 ka mid ah ciidamada milatariga Yemen ee ku sugnaa saldhigga. Sidoo kale waxaa dhaawacmay, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday 60 ka mid a ciidamada milatariga Yemen ee ku sugnaa saldhigga. Sidoo kale waxaa dhaawacmay daraasiyiin kale, sida laga baahiyey telefishinka ku hadla afka dowladda Sacuudiga. Telefishinka lagu magacaabo Al Akhbaariya oo soo xiganaya ilo kala duwan ayaa shaaca ka qaaday in weerarka uu ka dhacay magaalada Maarib oo dhacda koonfurta dalka Yemen, waxaana uu intaa ku daray in dagaalyahanada Xuutiyiinta ay weerar u adeegsadeen gantaalada balastikada ah iyo sidoo kale duqeymo ay fulinayeen diyaaradaha nuuca daroniska, kuwaasoo duqeymo ku ekeeyey saldhigga lagu magacaabo ciidamada milatariga dalka Yemen, kaasi oo ku yaala magaalada Maarib oo dhacda koonfurta dalka Yemen. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho inta ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli karaan Simba News .net, waxaana idiin waramayey anigoo Cabdisataar Xaaji Cali.